Fiiri, waa aragtaan markaana.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeysta.
Aniga waa Eritrean, hooyaday waa Soomaali, ogaadan weere Cabdilawre Cali Yusuf. 15 sano ma arkin. Magaca Samira Yusuf Khadar Balada. Abti abti ani Soomaali abti abti hello. 15 sano ma arkin, waa hooyada 1 sano jira. Kan abtiyo Maxamuud Yuusuf Khadar Carab Balada, hooyada Samira Yuusuf Khadar Carab Balada.
Hooyada Khadiija Yuusuf Carab baa la dhahaa, adeeyadana Timina Faarax Gaas baa la dhahaa. Sheekadaasaa noola timi, adoogaa iyo adigaba alla xir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, agtayda qadarinta ku leh, waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaa idinku salaamay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, walaalaha qalbiga, soo dhadhowaada meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Aad baad iigu weyntihiin agtayda, cise iyo sharaf baad ku leedihiin. Ku soo dhowaada Laakaha Media Pro. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa mucjiso. Marka koowaad, Ilaahay baa awood inoo siiyey in aynu inta isu soo hor fadhiisano wax isu sheegno. Allahaas ayaa wuxuu leeyahay mahad dunida miisaankeeda ka mug weyn, mid aan la soo koobi karin ayaa mahaddiisu tahay oo aynaan meeshan kusoo dhammayn karin. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa in aan idinla wadaago nin dhallinyaro ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Ninkaasi sida uu sheeganayo waa Eletriyaan, use malaynba mayo inuu Eletriyaan yahay. Anigu waxaanba ka aaminay in uu yahay nin qawlaysato weeye, kolba inuu nin nooc kale a yahay. Ciwaanka waad soo aragteen iyo sawirka aan idiin soo saaray. Walaalayaal, wiilkan gabdho Soomaaliyeed baa i soo wacay oo markaa joogay, haddii aanan qaldanayn, Doolow. Waxay yidhahdeen, walaalow, wiil Soomaaliya, wiil Eletriyaana oo hooyadii Soomaali tahay oo kolba Samiire hebel hebel la yidhaahdo, sheekadii baa layga dhacay. Wiilku Xabashi buu ku hadlayaabay igu dhaheen, Eletriyaan buu yaqaan, laakiin Xabashi buu ku hadlayaabay igu dhaheen, jajab ah, bimacnaa aan cagabadnayn, si fiican uma yaqaan weeye ulajeedku muhiimku. Wiilku si fiican uma yaqaan, laakiin wiilku waa wiil hooyadii ay tahay Soomaali, aabbihiina uu yahay Eletriyaan. Wiilkaas marka waxaa la yidhi wiilkaas hooyadii sanad isagoo jirta ayay inta dhigtay ka tagtay, waxay aaday, waa ka dhaqaajisay. Markii horena waxaa laygu yidhi hooyadiis waa idiin daari doonaa waraysigeeda, raalli ahaado. Xamar bay iska soo guursadeen. Xamar hadday iska soo guursadeen, gabdhihii iiga turjumayey siday yidhaahdeen weye. Anigu telefoon baan kula hadlay, muuqaalla waa layga soo duubay oo muuqaalkii waa hayaa. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay iska soo guursadeen Xamar muddo 15 sano ka hora. Aabbihiis waa la soo guuray isagoo gabar, iyadoo gabar wadata. Markaas bay ka soo guureen Soomaaliya iyo Muqdisho dhinaca ka yimaadeen. Waxay yimaadeen Eritrea. Eritrea markay yimaadeen, laba gabdhood bay u dhashay, gabarna way wadatay. Labadii gabdhooda u jooga iyo gabadhii hore kadib bay isaga dhashay wiilkan. Wiilkan sanad markuu jiray, islaantii odaygii waa kala dhaqaajiyeen, fagaartii gedisay, waa ka tagtay islaantii. Islaantii waa ogaadeen, waa Macaan Subayr, waa dhadhadhadha. Ma aha anigu waxaan iska leeyahay, isagoo afkiisa kale baa idin tusayaa afkiisa. Muuqaalkan marka waxaa igu khasbay, iyadana waa idin tusaya. Bal horta yaana idinka hor dhicine, bal aan idin tusiyo. Aan ka hadlayaa waa kaas. Hadda isagii baan idiin saarayaa. Bal muuqaalkii kaamarada xaggaana ula soo jeestay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Eritrean, hooyaday waa Soomaali, ogaadan weere Cabdilawre Cali Yusuf. 15 sano ma arkin. Magaca Samira Yusuf Khadar Balada. Abti abti ani Soomaali abti abti hello.
Waa aragtaan baan u malaynayaa wiilkaa libaaxa ah. Waa libaax, wiil libaaxa weeye oo.
Oo cajiib ah. Eeg, hooyaday ogaadeen, hooyaday ogaadeen, Zubayr weeye, Cali Yuusuf weeye, aa buu yidhi. Ma aragtaan? Afarta qiblo bele kaga soo dhacday weeye oo bartay sida dadka Soomaaliyeed loo gaado. Waa nahaab ilaah iyo islaantoonna aan aqoon oo daallin ah oo bartay sida ummadda Soomaaliyeed loo gaado. Sawir qof dumar ah oo Soomaaliya buu soo qaatay, wuxuu yidhi waa hooyaday, tanna waa walaashay. Weli waxaan idinku darayaa gabar fannaanada oo bulshada Soomaaliyeed caanka ah oo la yaqaan oo Soomaalida weliba reer Muqdisho, dadkan Muqdisho deggan ah ama Muqdisho iyo aaggeedaba dheh deggan oo reer koonfur ah, waqooyi iyo koonfur markaan dadka u kala qaybiyo. Gabadhaas magaceedaanan rabin inaa idinla wadaago buu wuxuu ku doodayey, isaga iyo gabdhihii ku doodayeen heblaayo. Aabbahay wuxuu igu yidhi xilligii maalinkii dhoweydu Farmaajo imaanaya Eritrea, anigu iskuul baan dhiganayey, Eritreyaan joogay, Farmaajo halkaa ma aabbahayba isarkeen, Farmaajo aad bay isu yaqaaneen, isku ciyaal bay ahaayeen. Gabar fanaanadoo caana buu aabbahay ii sheegay, gabadhii hooyaday dhashay oo weyneyd waa fanaanad heblaayo oo caan ah. Gabadhaas waa gabar aan garanayo. Waxay dhaheen inaad saa tiraahdid oo gabdhihii Soomaalida ahaa iyo isaga iyo waxaa la yidhi gabadhaasuu la dhashay. Baafintaada inaad kusoo dirtid Baarlin Official baanu kaa doonaynaa. Waxaan ku idhi wiilka markaan la hadlay oo wax walba baaray, caddayn ma hayaan. Waxaan ku idhi gabadhaas Soomaaliyeed oo fanaanadda ah oo anigu kor baan ka aqaan, hooyadeedna ma aqaan, aabbaheed ma aqaan, walaalo dhashay ma aqaan, hal qof oo kale oo caan ah oo ay qaraaba yihiin baan oga oo aqaanaa. Waxaan idhi gabadha bal anaa gooni ula hadlaya, anaa soo ogaanaya haddii ay jirto. Haa, gabadhu qabaa'ilka dega waqooyi maaha, waa qabaa'ilka koonfur dega. Gabadhu uu leeyahay hooyaday baa dhashay, hooyadiisna waa maqlaysaan, qabiilkaas wey, qabiilkaas wey, qabiilkaas wey inuu leeyahay, uu ku abtirsanayo Ogaadeen maaragtay bay hooyaday ahayd uu leeyahay. Samiire hebel hebel baa la dhahaa. Waa gartay gabadhaa fanaanadda ah. Markaas waxaan wacay iyadii baan wacay, dad aad ugu dhow oo maaragtay markaa la joogay baan helay. Iyadii ma helin, laakiin waxaan helay, iyadii ma helina, waxaan helay qof markaas aad uga waraya. Waxaan idhi warniyahow, gabadha way xanuunsan tahay, Allaha caafiyee, ma raba inaan dhibo ama sheeko iyo hadal kale la soo aadahe. Warniyahow, gabadhaas sawiradaas, sawirka hooyadiis iyo saddexdii gabdhood buu watay, sawirka hooyadiis wiilku kusuu sheegayo. Wiil baa wuxuu igu yidhi bal dadkaas gabadhaasaa garanaysa ee kuma odhan. Anigu waxaan ka baqay warkii inuu fakado oo gabadhaa fanaanadda ah la yidhaahdo heblaayo waa noocaasoo anigu aan ceeb iyo balaayo iyo waxaan jirin u soo jeedo, u soo jiido oo qalalaaso geliyo gabadha, anigu ma doonayn. Laakiin wiilkii waxaan ku idhi sawiradan qaad, gabadha ugee, waxaad tidhahdaa islaantan ma taqaan, gabdhahan la sawiranse ma taqaan. Hadda waa saas, wiilka saasaan ugu sheegay. Maxaa dhacay uu yidhi. Ina adeero waa u baahanahay baan ku idhi, gabadhu waana xanuunsan tahay, ma taqaanaa ku dheh. Haddii ay garatana iisoo sheeg, haddii ay garan weyda deg deg baan kuu soo wacaya. Gabadhu way xanuunsanayd. Wuxuu yidhi hadda cusbitaalkii joogtaan kaga imi, waa ka soo laabtay dhag. Kadib wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi waxay tiri walaa waanan arag, waanan maqal, waanan aqoon, wax ii sheegayaanan weligay iyo Allahay arag dhag. Markaasi waa maraan baafinta sii daayey oo Baarlin Official baa baafinta geliyey oo ka sii daayey. Gabdhihii, walaalow fiiri sawirka gabadha weyn iyo gabadhaa fanaanadaasay isugu egyihiin, fiiri halkaa sunniyaha, fiiri kan fiiri bay ilahaayeen. Gabdhihii waa wacay, waxaan ku idhi walaalayaalow, wiilkan waxaad tidhahdaa horay u dhufo, gabadhaas ha ku qaldamin ma aha. Waxaa la ii soo xaqiijiyey gabadhaas iyo dadkanaad sawirkooda wadaa isku shaqo maaha. Gabadhanna hooyadeed reerkaas maba ahaba, waa kaa gubatay, ma fahanti?
Intaasaan ku idhi. Waxa iga yaabiyey marka maanta, shalay mar baan arkay baan u malaynayaa kiyo Wajaala jooga. Maanta waxaan arkay muuqaal, waa fiiriyey, mise waa isla kii. Habaar Allasaar wuxuu u baahan yahay bulshada Soomaaliyeed kaas in laga dhex qabto u baahan yahay. Bal waa kane hadalka hooyaday waa baalge waa isagoo le waa arkayseen. Bal hadda wuxuu leeyahayna dhegaysta. Mar labaad baa idin tusayaa, kaamarada idinku duwayaay. Bal qodhiin iyo xiradin, Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku fiiriya waxa uu leeyahay. Fiiri, waa aragtaan markaane.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaysta.
Aniga waa Eritrean, hooyaday waa Soomaali, Ogaadan weere Cabdille were Cali Yusuf. 15 sano ma arkin. Magaca Samira Yusuf Khadar Balada. Abti abti ani Soomaali abti abti hello.
Markii aan baafinayey anigu, waa kan sawiradii iyo wixii uu watay ninkani, waa kuwan. Bal dhegaysta. Iyo Etoobiya labadaba Mooyaale. Halo, asalaamu calaykum. Mooyaale, Mooyaalay ahayd meeshu, war waa ilaawe.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaalkay.
Walaalay, khadka
Waalaikum salaam.
Inaad bal warbixintii soo gudbisid, cunugaa yaroo ooyayana oohintiisa aa iska fogeysa, haddaad iska fogeyn kartid.
Haye. Macnaha wuxuu ii sheegeen baan kuu sheegayaa, soo maaha?
Haa.
Halo.
Waa ku maqlaya. Horta wiilku luuqadda uu ku hadlaan rabaa marka hore inaa ii sheegtid. Muxuu ku hadlaa? Maxaa isku fahmaysaan adiga iyo isaga?
De walaal, wax yar yeer baan ka maqlaynaa luuqada Itoobiyaan, wax yar yeer iyo hooyadaydaa Soomaaliya inuu dhahayo.
Haye, marka bal hooyadii magaceeda oo saddexan sheeg.
Halo. Unaati mano. Samira Yusuf Khadar. Samira Yusuf Khadar.
Hooyadiis waxaa la oran jiray Samiiro Yuusuf Khadar.
Haa.
Haye, reerkee bay ahayd marka?
Ogaadeen, ree Cabdilla, ree Cali Yuusuf buu yidhi.
Ogaadeen, reer Cabdulle, reer Cali Yuusuf, Samiira Yuusuf Khadar.
Haa. Haa.
Waa gartay. Marka aabihiis iyo hooyadiis xaggee isku guursadeen? Muxuu kuu sheegay?
Hooyadii Sooma waxay isku guursadeen buu yidhi, Xamar bay isku guursadeen, la tareeyaha bay isla degeen. Waxay dhashay laba wiil, laba gabdhood iyo anigayna dhashay buu yidhi. Labadii gabdhood way kaxaysatay, aniga oo hal sano jirana, maxaa la dhahay, meeshaas igaga dhaqaaqday buu yidhi. Cabdiraxmaan Abbaas Cumar.
Cabdiraxmaan.
Alo, may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, si fiican u sheeg. Cabdiraxmaan.
Xaaji Cumar.
Cabdiraxmaan Xaaji Cumar baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Idris buu yidhi.
Asxaabay, waa kan. Markanna wuxuu gaaday xariif kale oo Hargeysa joogaan u malaynayaa iyo Wajaale, maaqan meelay tahay buu gaaday. Marba Soomaali buu meel ku helaa oo meel ku gaadaa. Bal waa kana, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Halkan bidixeeda waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Xaaji Cumar, waa wiil muslima Eritriyaana, hooyadii Soomaaliya tahay.
Muslim beel.
Muddo 16 sanaa hooyadii ka maqan tahay. Labadii sannadood ama saddexdii sannadood ugu dambeysay laba jeer Somaliland kusoo noqday oo hooyadii raadinaya. Dadka islaamka ee Soomaalida waxaa laga codsanayaa ninkaa inay hooyadii oo gabadh Soomaaliyeed oo uu garanayo inay Isaaq tahay, aan u haynin wax kale oo detail, magaceedana la yidhahdo Samiira Yuusuf Khadar Carab, iyo abtigii oo la yidhahdo Maxamuud Yuusuf Khadar Carab. Waxaa laga codsanayaa dadka islaamka, ninkaa qof kastoo Soomaalihi abtigu u yahay ama habaryar, barnaamijka inay gaadhsiiyaan meel kasta ilmaha yar ee aan inala maaragtay dalka ahayn, inala wadanka ahayn, ee labada jeer inagu soo noqday, in hooyadii lala raadiyo. Cabdiraxmaan, maxaad jeceshahay inaad tidhahdid?
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Cumar waa hooyada waa 15 sano ma arkin. Aniga waa Eritrean, hooyada waa 15 sano jira, hal sano jira. Hooyada 15 sano ma arkin, waa hooyada hal sano jira. Kan abtiyo Maxamuud Yuusuf Khadar Carab baalada, hooyada Samiiro Yuusuf Khadar Carab baalada.
Hooyada Khadiijo Yuusuf Carab baa la dhahaa, adeeyadana Timina Faarax Gaas baa la dhahaa. Sheekadaasaa noola timi adoogaa iyo adigaba alla xir. Waxaaniyow dadkan horta xariifkan wuxuu bartay sida loo qadeeyo, Soomaalida looga dhex qadeeyo. Welidkaa iyo adigaba alla xir oo afarta qiblo bala kaaga soo dhacday. Yur ayuuse Soomaaliya idin gaaday. Fiiri, waa aragtaan markaane.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegeysta.
Aniga waa Eritrean, hooyaday waa Soomaali, ogaadan weere Cabdille were Cali Yusuf. 15 sano ma arkin. Magaca Samira Yusuf Khadar Balada. Cabdi Cabdi ani Soomaali Cabdi Cabdi hello.
15 sano ma arkin, waa hooyada hal sano jira. Kan abtiyo Maxamuud Yuusuf Khadar Carab Balada, hooyada Samiiro Yuusuf Khadar Carab Balada.
War ninkan marka hooyaday waa reer bahalkii, waa reer Cabdulle, waa reer waxaasuu daldalayay. Qabaa'il Soomaaliyeed buu ku abtirsanayaa oo leeyahay hooyaday waa reerkaa. Waa hah, waa beentiis. Gabar ogaadeena oo reerkan laftigiisa uu sheeganaya ah oo reer Cali Yuusufkaasa baa isoo wacday oo magaaladan anigu hadda aan idinkala hadlayo oo degganahay deggan. Waxay tidhi, walaalow, waa ka naxay wiilkaas habaryarta aanu ahay. Daacad bay u qabtaa iyadu. Waxay tidhi waa wacay, waxaan la hadlay bay tidhi faamilkii oo dhan iyo guruub reerku leeyahay baan saa ugu dhex tuuray. War gabadhaasi ma jirtaa? Gabadhaa Samiire Yuusuf Khadar ma jirtaa? Waxa laysku raacay ma jirto gabadhaas, waa been, ma jirto. Gabadhii anigii baaba daalac baan u qabsaday. Waxaan ku idhinaa, walaalay, dadka oo dhan ma wada aqoon kartaane, waxaa laga yaabaa inuu jiro. May ninkaasi marka meeshuna Mooyaalay ahayd, Mooyaale meesha iga soo wacayeen Mooyaalay ahayd. Waxaan ku qalday meel kale oo iyaduna Doolow baan ku qalday, ma ahayn, Mooyaalay ahayd meesha iga soo wacayeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddana wuxuu joogaa Hargeysa iyo Wajaale, meel ma aqaan meelay tahay, kolba Somaliland buu joogaa. Xariifkaani gaadmo dhadhamo waa qurux batay. Dadka Soomaaliyeed waa dad martisoorka yaqaan, waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, waa u dhidhiibeen dee. Wuxuu hadda taagan yahay hooyaday waa Isaaq bes, wax ka sokeeya. Berrina Puntland buu imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa reerka Puntland meeshaa u badan buu wuxuu dhihi doonaa hooyaday waa reerkaa. Waa ka soo tegi doonaa, Dhuusamareeb buu imaan doonaa. Dhuusamareeb markuu yimaadana reerka halkaa u badan buu dhihi doonaa reerkaasaana. Beledweynuu imaan doonaa, kadibna Muqdishuu imaan doonaa, wuxuu dhihi doonaa ninku ilaa iyo Muqdishuu rabaa. Laakiin waxa la rabayba hadduuba been sheegayo inuu isaga ekaado islaantiisii tii uu sawirkeeda watay iyo magacii faalsada ahaa uu watay oo been tahayd, inuu isaga ekaadaa la rabay. Sababtoo ah waa daalin beenlow ah. Iska ilaaliya, yuusan idin gaadin, yuusan ninkaasi hadduu hooyadii raadinayo. War hooyaday Soomaali bay ahayd, mana aqaani, laakiin aniga hooyaday Soomaali bay ahayd. Hooyaday meel heblaa inta macluumaad uu ka hayo baa ku fillayd inuu sheego. Wax kale oo intaa ka dheer lama rabin. Marba buurfuulku beentaasay caddaynaysaa. Awal abti walaa abti buusan sheegayn, abti ma aqoon, si kasta waa u weydiiyey ehelkeed iyo wixii oo dhan. Hooyaday aabbahay Xamar buu ka soo guursaday. Samiiro Yuusuf Khadar baa la odhan jiray, reerkaasay ahayd, intaa keliyuu sheegayey. Marka beentaa yuusan idinku gaadin, waa daalin beenlowa, iska ilaaliya. Dadka reer Somaliland waxaan idin leeyahay ninkaas yuusan idin gaadin, waa daalin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa ka dabatagga ninkaasaan u soo galay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.